Salaamullaahi calaykum. Waa maxay hogaamin?
Leadership is not a rank. Leadership is not a position. Leadership is a decision. Leadership is a choice.
Leadership is about responsibility. You believe it, but the people don't believe it.
Af Carabi ahaan weedh yaroo kooban bay ku tilmaamaan qiyaadada ama leadershipku inuu yahay, oo ah القدرة على تحريك الناس نحو الهدف.
Hogaaminta waxaa lagu qeexaa awoodda aad ku saameyn karto qof ama bulsho si loo gaaro hadaf ama yool. Sidaas daraaddeed buu hogaamiyuhu noqonayaa qof isticmaalaya awooddiisa si uu dadka ugu horkaco uguna horseedo inay hiigsadaan islamarkaana hirgeliyaan yoolka ama hadafka la doonayo in la tiigsado. Si aynu u fahamno hogaaminta wanaagsan, aan isweydiino: waa kuma hogaamiye? Astaamo caynkee ah baa lagu sifayn karaa hogaamiyaha wanaagsan? Waa maxay ficilada iyo dhaqamada joogtada ah ee hogaamiyaha wanaagsan uga soocan yahay bulshada inteeda kale? Hogaamiye ama horseede waa qof dad ama ummad hogaamiya, kuna hogaamiya yool ama hadaf la hiigsanayo in la gaaro. Hogaamiyaha wanaagsan wuxuu ku suntan yahay daacadnimo, howlkarnimo iyo inuu yahay qof indheer garad ah. Marka aan milicsano suugaanta Soomaalida iyo waxay ka yidhaahdeen qaa'idka ama hogaamiyaha, waxay dadka intiisa kale uga sooceen inuu kulansado saddex sifo oo kale ah: inuu dhihi og yahay, dhiibi og yahay iyo inuu dhufan og yahay. Ha yeeshee, mahmaah Soomaaliyeed ayaa odhanaysa: "Qoom hoggaan xun iyo qoys hooyo xun midna mahan qaado." Soomaalidu markay doonayaan in hogaamiye dhaqameedkooda ay doortaan, waxay ka duulaan si weynna u tixgeliyaan murtida soo jireenka ah ee odhanaysa: "Tol waxaa u talin kara nin doofaar cay uga dulqaad badan, oo kurtun qorrax uga adkaysi badan, oo dhagax qabow uga dulqaad badan, sidoo kalena kudkuda gaajo uga adkaysi badan." Markaan eegno culimada ka hadasha leadershipka, waxay inta badan isla gorfeeyeen su-aasha ah: hogaaminta ma loo dhashaa mase waa la bartaa? Waxayna inta badan isla qareen in 96% la baran karo, halka hal ama laba dadka ka mid ahna ay leeyihiin hibo rabbaani ah oo hogaamineed. Sidoo kale hal ama laba ka mid ah dadka aysan shaqo ku lahayn hogaaminta. Taana waxaa daliil inuugu filan Nabigeenii suubanaa ayaa wuxuu yidhi saxaabiga la yidhaahdo Abidar inuusan laba qof hoggaan u noqon. Taasina waxay daaha ka qaadaysaa in dadka gabalkiis aysan qaa'id noqon karin. Marka aan milicsano qiso tusaale inuugu filan, saxaabiga la yidhaahdo Mucaawiya binu Abi Sufyaan oo yar hooyadiisna ay waddo ayaa waxaa arkay nin. Ninkii wuxuu Mucaawiya hooyadiis ku yidhi: "Wiilkan wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha Carabta." Balse hooyadii ayaa ku jawaabtay: "Hadduuna adduunyada hogaamin, waan gablamay." Dhab ahaan Mucaawiya wuxuu noqday wakhtigiisii hogaamiyaha adduunyada ugu awoodiyo xoogga badan. Taasina waxay caddaynaysaa in tilmaamaha caqliga, maamulka, deganaanta iyo xilkasnimada ilmaha oo yar laga arki karo, kadibna loo baahan yahay in loo sii adkeeyo laguna sii tababaro sida ay Mucaawiye hooyadiis ku taamaysay. Rasuulkeennii suubanaa wuxuu yidhi: "Laba qaybood oo bulshada ka mid ahi hadday toosaan ama wanaagsanaadaan, bulshada oo dhan way toostaa. Labadaasina waa culimada iyo madaxda." Inaad noqotid hogaamiye wanaagsan, waxaa daruuri ah inaad kulansatid sifooyinkan soo socda. Qodobka koowaad: fahan awooddaada hogaamineed. Inaad fahamto kartidaada hogaamineed waxaa saldhig u ah inaad marka hore qiimeyn ku samaysid meelaha aad ku xooggan tahay iyo dhinacyada aad ka liidato. Inaad ogaatid dhinacyada aad ku xooggan tahay ama daciifka ka tahay waxay kaa saacidaysaa inaad garwaaqsato awooddaada hogaamineed. Qodobka labaad: dhiirigeli hal abuurka. Kicinta caqliga waa mid ka mid a sifooyinka hogaamineed ee qeexaya hogaaminta wanaagsan. Dadku waxay u baahan yihiin in lagu dhiirogeliyo inay muujiyaan hal abuurkooda. Hogaamiyaha waxtarka leh wuxuu caawiyaa oo taageero ku filan siiyaa bulshadiisa si loo gaaro ahdaafta iyo himilooyinka loo socdo. Qodobka saddexaad: noqo qof lagu daysado. Waa qof dabeecadihiisa iyo ficiladiisa la jecel yahay, inta badanna ay bulshadu ku daysadaan dhaqamadiisa iyo ficiladiisa wanaagsan. Waxayna bulshadu u aragtaa qof tusaale wanaagsan u ah oo mudan in looga daysado caadooyinkiisa wanaagsan. Qodobka afraad: dhegeyso, xiriir wanaagsanna la yeelo dadka. Hogaamiyaha wanaagsan waa kan u dhag raariciya dadkiisa, dhegeystana ra'yiga iyo afkaaraha ay aaminsan yihiin. Sidoo kale waa mid ku dhex jira bulshadiisa, ka warqabitaan iyo xiriir wanaagsanna la leh qaybaha kala duwan ee bulshada. Qodobka shanaad: lahaaw dabeecad wanaagsan. Allah wuxuu abuuray dadka oo leh muuqaallo, midabo iyo afaf kala duwan, wuxuuna ka yeela xagga miisaanka Rabbi kuwa siman oo aan qofna qofka kale waxba dheerayn marka laga reebo iimaankiisa, alla kacabsiga iyo toosnaantiisa. Lahaanshiyaha dabci wanaagsan waxay kugu horseedi kartaa inaad soo jiidato dad badan, ayna u riyaaqaan dhaqankaaga suuban, xushmad iyo karaamana ay kuu muujiyaan. Qodobka lixaad: ku dhiirigeli dadka inay wax ku darsadaan. Hogaamiyaasha wanaagsan waa kuwa dadka ku dhiirageliya soona dhoweeya fikirkooda saliimka ah, waxayna u ogolaadaan inay ka qayb galaan oo ay talo iyo tusaale ku darsadaan go'aanada masiiriga ah. Qodobka toddobaad, sii abaalmarin iyo aqoonsi. Tayada muhiimka ah ee hogaamiyaha wanaagsan waxay ku lug leedahay ogaanshiyaha bixinta abaalmarino iyo aqoonsi wax ku ool ah, oo ay tahay mid ka mid ah hababka ugu wanaagsan ee lagu caawin karo dadka taageersan si ay u dareemaan qadarin, xushmad iyo ixtiraam loo hayo. Dareemidda qiimeyn iyo qadarin waxay bili kartaa kalsoonida ay dadku ku qabaan hogaamiyahooda. Qodobka sideedaad, isku day waxyaabo cusub. Wuxuu ka fekeraa sidii uu u samayn lahaa waxyaabo cusub si ay u suurto gasho. Wuxuu sameeyaa tijaabooyin, islamarkaana wuxuu u ogolaadaa dadkiisa inay iskuday sameeyaan, wuxuuna u bareeraa khatarta ka imaan karta tijaabooyinka cusub, islamarkaana wuxuu ka bartaa cashiro qaladaadka dhaca. Waxay ku dadaalaan inay joogteeyaan guulaha iyagoo ka fakaraya in si tartiib tartiib ay u fuliyaan ama u gaaraan guulaha loo socdo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa bartiyaqaan bari uma kororto, balse hogaamiyaha dhabta ah ma ahan mid hal meel wax ka eega ama ka arka, ee waa shaqsi aragti dheer oo jaanibyo kala duwan ka fakera. Daawada, haddii aad la dhacday, fadlan like, subscribe hanaga hilmaamin oo la soco barnaamijyada xiga.